Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweeney sheegtay inaynaan qoraalkeeda soo qaadan ayaa waxay tidhi: "Marwe ayaan ahay, nin baa i qaba. Ninkaas muddaanu isqabnaa, muddadaa uu i qababa xaalad aad ii xanuujisay baan arkay." Waxay tidhi: "Ninkaa markaanu gogol samaynayno ayaa wadnuhu aad ii xanuuna, garaaca wadnahayga ayaa aada u kaca, waana inta uu galmada igu samaynayo oo keliya. Markaan ku idhaahda," bay tidhi, "galmadan iga jooji, waa xanuunsanayaana, wuxuu yidhaahdaa," bay tidhi, "waa dareenka iyo baashaalka iyo raaxada aynu gudanayno ayaa keenaya, oo waxaabuu arkaabay tidhi isaguna anigoo xanuunsanaya haweenay raaxaysanaysa ama haweenay ninkan awooddiisa iyo tamartiisa raganimo ay ka xoog badantay. Markaa waabuu sii wadaa, ima joojiyo hawsha ee wuu sii wadaa ama waabuu sii labanlaabaabay tidhi. Arrintaas ayaan tala uga baahanahay," bay tidhi. Aad bay u mahadsantahay. Haddaynu ku soo dhowaano marka koowaad xaaladda wadna garaaca. Wadna garaaca heart beating ayaa la yidhaahdaa luqadda caafimaadka. Irregular heart beating marka uu dhaco, xaaladaha caafimaad oo medical condition ayaa sababa. Haddii garaaca wadnuhu uu khalkhalo, uu khalkhalsan yahay qofka oo aan xaaladahan ku jirin, ayaa waxaa la yidhaahdaa qofkaas waxa uu leeyahay wadnihiisa garaaciisu maaha mid santalahoo fadhiya ee waa mid xaalad caafimaad ay keentay. Laakiin xaaladahan aynu sheegi doonno, haddii wadnaha garaaciisu uu ku kaco, waa xaalado iska normal ah, dhakhaatiirtuna aada ugama warwaraan. Tusaale ahaan, haddii qofku marka uu noqdo nervous ee uu cadhoodo, ee uu aada u cadhoodo, wadnihiisu uu garaacmo, waa xaaladaas ayaa keentay cadhada. Qofka marka cadhadu ka baabaado, wadnihiisu caadi buu iska noqonayaa. Waa dhiiggaa kacay iyo markaa dhiiggaa la bamgaraynayo ee saru kacay iyo qofka xaaladiisaas ku timi ayaa keentay. Sidoo kale qofku haddii uu markaas uu naxo oo xaalad aanu filayn oo gaarka kixisa oo weliba aad runtii dareenkiisa u taabataa ay ku timaado oo negative ah oo aan wanaagsanayn oo qofkii ka nixisa, iyadana haddii wadnuhu uu kaco, waa xaaladaasaa keentay oo dhakhaatiirtu kama warwaraane. Marka qofka xaaladaa uu ka baxo, wadnihiisu caadi buu iska noqonaya. Sidoo kale positively, xataa qofka haddii laga farxiyo ama wax si saayida ugu farxo uu helo, iyadana waa lagu arkaa wadna garaac. Waxaa iyadana la soo qaataa lamaanaha laftoodu marka ay guriga wada joogaan ee ama ay isku cusub yihiin ama ay gogol samaynayaan, haddii garaaca wadnahoodu kaco, in iyadana xaaladaasaynu tilmaamnay xaaladihii hore oo kale ayaa la raaciya. Laakiin haddii intaa wax ka baxsan wadnuhu qofka oo xaalad caadiya iskaga jira uu si saayida u garaacmo, waxaa la yidhaahdaa markaas qofka waxaa jirta medical condition ama xaalad caafimaad ayaa jirta oo u baahan medical diagnosis iyo baadhis caafimaad. Haddii intaa aynu tilmaamnay aanu wadnuhu ku garaacmin oo wadnuhu si saayida aanu ugu garaacmin, waxaa jirta markaa xaalad caafimaad oo baadhisteeda leh oo garaaca wadnaha waxyaabaha khalkhaliya iyo waxyaabaha kiciya. Marka xagga caafimaadka la joogo, factors badan baa ku hareeraysan, qodobo badan oo runtii sharaxaadooda ay waqti dheer u baahan tahay ayaa ku hareeraysan. Markaas waxaad isku dayi doontaa uun saddexdan tallaabo inaad samayso. Marka koowaad, inaad ninkaaga si saaxiibtinimo ah aad hawshan adu kala gudataan oo wakti markaas aad isku faraxsantihiin oo aan degdeg ku jirin oo aanay markaa boobsiis ku jirin, inaad markaas aad hawshan aad ku samaysaan oo aad u sheegto. Marka labaad, waxaan kugula talin lahaa in adiga qudhaadu aad arrintan, qofka naftiisa marar badan buu dareenka lafteeda waxyaaba badan buu ka bedeli karaa. Haddii ay ku jirto baqasho dhinaca ninkaahi ama cabsi dhinaca ninkaahi, mar kasta xaaladani way kugu imanaysaa. Markaa isku day inaad farxaddaada aad badiso, isla markaana kalsoonida ninkaaga aad badiso, isku soo dhowaanshaha ninkaagana aad badiso. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysaan kugula talin lahaa waxay tahay inaad xaaladan marka gogosha la samaynayo maahaane marka kale aad u sheegto ninkaad la wadaagto oo aad tidhaahdo: "Marka aynu gogosha samaynayno wadnaha ayaa i xanuuna, Wadnuhuna marka uu xanuunayo, raaxaysaan raaxaysanayo iyo dareenkayga markaa dumarnimo ee kacay igu xanuuni maayee, waxa uu igu xanuunaya xanuun baan ka dareemayaa. Taa markaa ninku isaguna inuu xaaladaas uu kula xalliyo oo markaas uu dhinaca farsamada uu isticmaalayo maahaane farsamo kale oo wakhti uu kula qaadanayo, oo intaan gogosha iyo galmada la samayn aad wada baashaalaysaan, aad wakhti hore aad si fiican aad wakhti u wada qaadanaysaan, inuu markaas kuula madaaxo oo kuula dhaqmo ayaa habboon. Intaas ayaan walaashaa ugu soo ururin lahaa taladeeda. Haddaba haddii markaad xaaladaha aad samaysaan weli wax isbeddel aad weydaan, markaas waa inaad u tagtaa dhakhtarka wadnaha si xaaladaada wadnaha loo eego. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.